بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigana waa dersigii 421aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 23aad, wuxuu ku egyahay aayadda 30aad min suurati Alaxzaab. Dersigu dagaalkii hore Axzaab aan soo haynay inbuu ku saabsan yahay. Markii dersigaas uu dhammaaday, gaaladii ay baxday oo Ilaahay uu jabiyeyna, nimankii Banu Qurayda oo Yahuudda ah ballantii ka baxay oo gaalada la soo saftay ayaa haddana dagaalkooda la galay, oo halkaasa iyagona lagu laayay. Nabiga iyo zawjaadkiisa salawaatullahi wasalaamu calayhi wa radia allahu canhunna, ummahaatulmu'miniina, arrin dhex martay ayuu dersigu ka hadlayaa. Qaala tacaala, aayaddan usoo horeysa Nadar ibnu Anas ibnu Nadar ayay kusoo degtaan la yidhaahda, oo runtii Beder aan ka qaybgelin, laakiin ballan iyo nadar gale haddii Ilaahay dagaal dambe waafajiyo nabiga iyo gaalada iyagoo dagaalamaya inuu qeyb libaax ka qaadan doono uu ku dhaartay, oo ficlan fuliyey arrintii. Dhowr iyo 80 nabarna lagu dhuftay, saas lagu dilay, isagana gaalo badan laayay iyo ragga lamidka ay kusoo degtay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mid ah, rijaalun, rag baa ka mid ah, sadaquu, ka run sheegay, maa caahadullaaha calayhi, wixii Ilaahay ay kula ballameen ka run sheegay, oo naftooda iyo maalkoodaba bixiyey ilaa ay la dilay oo sidaa ku dhinteen. Fa minhum, waxaa ka mid ah, man qadaa naxbahu, kuwa gutay ballankay Ilaahay la galeen oo sidaa ku dhintay. Man qadaa, kuwa gutay, naxbahu, ballankii iyo nadarkii ay Ilaahay la galeen kuwa gutay oo sidaa ku dhintay baa jira, oo Anas ka hadda aan soo sheegnay iyo rag badan oo ka mid ah la mid ay jireen. Wa minhum, waxaa ka mid ah mu'miniintii, man yantadiru, kuwa sugayaa ka mid aba Ilaahay yidhi. Maxay sugayaan? Qadaa'a cahdihi, ballankii Ilaahay inay oofiyaan, xata almamaat, ilaa ay ku dhintaan, kuwa sugayaa ka mid aba Ilaahay oo dariiqii ku taagan. Wamaa badaluu, ma bedelin, tabdiilan, wax bedel ah ma samaynin ba Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Liyajziya Allahu asaadiqiina bisidqihim. Arrinka sidee buu u dhacay? Liyajziya Allah, yabtaliya Allahu, Ilaahay baa imtixaanaya, cibaadahu, addoomihiisu. Liyajziya, inuu abaal mariyunu u imtixaanaya, asaadiqiina, Allahu, Ilaahay inuu abaal mariyo, asaadiqiina, kuwa runta sheegay oo ka rumeeyey ballankay Alle la galeen, bisidqihim, runtoodii Ilaahay inuu ku abaalmariyay sababteedaa loo imtixaanayaabaa Ilahay subxaana wa tacaala. Oo jihaad baa la geliyey, oo khawf baa la geliyey, oo dhibaata la geliyey, oo cadow oo dhan baa lasu soo bahaystay, waa la imtixaanay in Ilaahay uu abaalmariyo subxaana wa tacaala. Waa ka Ilaahay aayad kale ku leeyahay: maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiitha min altayibi. Waa ka Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Mu'miniin baan nahay inaad tidhahdeen lidinku dayn maayo, laazim waa lidinkala saarayaa. Imtixaan adag baa la gelinaya ilaa mu'miniin iyo munaafiqiin loo kala baxo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wayucadiba, Ilaahay inuu cadaabo ugu talagalay, almunaafiqiina, imtixaankaas Ilaahay inuu munaafiqiinta kusoo saaro oo ku cadaabo, in shaa, hadduu doono, oy saas ku dhintaan, aw yatuuba, ama uu ka toobad aqbalo, calayhim, munaafiqiinta korkooda, haddii ay toobad keeno, Ilaahay toobadda u waafajiyeen uu ka toobad aqbalo ayaa imtixaankaas loo geliyey. Ina Allaha, Alle, kaana, wuxuu ahaaday, ghafuuran, kii dhaafid badan mu'miniinta u toobad keenta, raxiiman, mu'miniinta u naxariisto ahaaday Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waradda Allaahu, Ilaahay baa celiyey, junuud alaxzaabi, ciid isbahayshashadii isa soo bahaystay ciidamadoodiiba Alla u celiyey, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, bikaydihim, caradooday la noqdeen oo guryahooday ku noqdeen. Lam yanaaluu khayran, wax faa'iide ah iyo khayr ah midna ma gaarin. Safar dheer bay soo galeen, mudday diyaar garoobayeen, tac badan bay la kulmeen, muddo badan bay Madiine dul fadhiyeen. Waxay doonayeen inay xoolaha Madiine soo qaniimaystaan, muslimiinta soo qafaashaan oo nabiga soo dilaan oo diinta ay halka ku joogsatay doonayeen. In yar oo khayra ma gaarin baa Ilahay yidhi. Ilaahay baa ciidamadiisa ku saliday dabeyle iyo cabsi iyo malaa'ig baa Alla ku saliday, waa jabeen iyagoon wax dagaa wax mu'miniintii guul ka gaarin. Wakafa Allaahu almu'miniina, mu'miniintiina Ilaahay baa kaga filnaaday, alqitaala, dagaalkiiba, iyagoon dagaal gelin baa Alla u hiiliyey. Wa kaana Allahu, Alla wuxuu ahaaday, qawiyan casiizan, Alla xoog badan oo awood leh, awood badan oo haddana qaalib ahon weligii laga adkaanayn, cadowgiisana ka aaragoosanaya. Markay Axzaab ay jabeen, nabigu wuxuu yidhi: alaana naqzuuhum walaa yaqzuuna, hadda wixii ka bilowda annagaa ku duulayna, ayaga dib noogu soo duuli maayaan buu yidhi. Wayna dhacday, waa kuwii Maka lagu duulay sanadka shagaalaad, lixaad buu ahaa, shanaad buu ahaa dagaalkan Axzaab.
Shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, 2 sano kabacdi Makaaba la qabsaday oo lagu duulay. Marka kabacdina waa kii maaragtay meelo fara badan la qabsaday oo gaaladii lagu duulay oo Daa'if la qabsaday oo meelo aad u badan la qabsaday oo Jasiiratu Carab la qabsaday waka. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waanzala aladiina daaharuuhum, Yahuudu Bani Qurayda, yahuud la dhihi jiray reer Bani Qurayda oo Madiine deganayd oo nabiga ballan kula jirtay in aanay cid nabiga la soo dagaalantay inaanay garab siinaynin iyo gacan siinaynin, ballanku ay la galeen, ayaa markay arkeen ciidamadii faraha badnaa bay ka baxeen ballantii oo gaaladii bay la soo safteen si mu'miniinta loo laayo. Gaaladii markay jabtay, Axzaab, ciidamadii mushrikiinta ahaa ayaa iyagii lagu soo noqday oo eber baa laga dhigay, waa la baabi'iyey. Markay gaaladii jabeena noqdeen, dhufiisyo dhaadheer oo adag oo aad u adag ayay galeen oo iyaga ay lahaayeen reer Bani Qurayda. Ilaahay baa qalbigooda cabsi ku ridayo, way ka soo degeen, way soo dhaadhaceen gudahii usoo bannaankay wada yimaadeen. Qaybna waa la laayay, qaybna waa la addoonsaday. Sidaasay ka hadlaysa aayaadkan, aayaddani iyo ta ka dambaysaba. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: waanzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey, aladiina kuwii, waa Bani Qurayda, daaharuu soo taageeray, hum gaaladii mushrikiintii Axzaab kuwa soo taageeray oo min ahli lkitaabi ka mid ah, allah ka soo dejiyey baa Ilaahay yidhi. Xagee laga soo dejiyey? Min sayaasiihim, min xusuunihim, dhufeysyadoodii adkaa ee meel kore ay ka dhisteen ayaa Alla ka soo dejiyey cabsi daraaddeed. Waqadafa Allaahu, Ilaahay baa ku riday, fii quluubihim, quluubtoodii, alrucba, cabsi baa Alla ku riday. Marka Ilahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala: fariiqan koox, taqtuluuna waad leynaysaan, waa la laayay ficlan, wax alla wixii gaashaanqaad ah oo dhan baa la laayay. Wa ta'siruuna waad qafaalanaysaan, fariiqan kooxna, waa dumarkii iyo caruurtii weeye, xoolihiina waa la kaxaystay. Halkaasi ku dhammaadeen. 700 ilaa 800 bay ayaa lagu qiyaasaa raggoodii maalintaa la laayay oo gaashaanqaadka ahaa. Wixii aan gaashaanqaad ahayn weli aan qaan gaarin iyo caruurtiina lama taabanin iyo dumarkii lama taabanina, waa la addoonsaday. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wa awrathahum. Ninka laynta marka la leynayay ayaga waxay yidhahdeen: Maxamedow, xukumkaagan kusoo degaynaa, soo degaa la yidhi, adigaan sukaa dhiibaynaa, saad nagu xukuntaan raalli ku noqonaynaa. Waa ka diiday nabiga. Wuxuu yidhi Sacd, nin la dhihi jiray Sacd ibna Cubaada oo Sayidul Aws ahaa, Aws iyo Khasraj, Sayidul Aws ninkii ahaa ayaa yidhi ninkaasaa iyaad xukumkiisii ayuu nabiga ku amray inay kusoo degaan, waana aqbaleen. Ninkaasaa xukumay in la laayo kulligood, wax alla wixii gaashaanqaad ah, waxa kalena la adoonsado, ninkaasaa xukumay. Qaala tacaala, Allah wuxuu waa ninka carshuraxmaan carshiga u gilgishay wey ninkaas. Carshiga markuu dhintay ninka carshiga Ilaahay u gilgishay weye. Maalintaas Axzaab baa nabar uu ku gaaray oo nabarkiibaa isagoo Madiina jooga oo magaalada yani isagoo dhaawacaha la keenay, wuu xukumay. Markaa kabacdina waa dhintay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa awrathakum, wuxuu idin dhaxal siiyey Rabbi, ardahum, Banu Qurayda dhulkoodiibu Alluu idin dhaxal siiyey, iyo wa diyaarahum, iyo guryahoodii, iyo wa amwaalahum, xoolahoodiiba Ilaahay yidhi, iyo wa ardan, dhulna Ilaahay wuu idin dhaxal siin doonaa, dhulkaasoo lam tata'uuha, weli aydan isdul taagin. Oo dhulkaas waa maxay? Ardu Khaybar wey. Khaybarna balantay ka bixi doonta, iyagana waa dhulkooda waa la qabsan doonaa. Wa kaana Allahu, Alla wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay kulligii, qadiiran, kii karaya, subxaana wa tacaala. Markuu xukumay, markii la keenay ninkaas Sacd ibnu Mucaad, Sacd ibnu Cubaada, Sacd ibnu Cubaada markii la keenay ee la yidhi xukumkaada ayaa arrinkan ku soconaya, kala xukun yahuudan, ayaa wuxuu yidhi: Rasuulka Ilahi, xukumka ima fulaya? Haa, waxaan xukumayaa buu yidhi madaxa kulli wax alle wax qaangaara in la laayo, inta kalena la adoonsado. Nabigu wuxuu sheegay: waxaad xukuntay buu yidhi xukumka Ilaahay ayaad waafaqday buu yidhi, sidaasuu Ilaahayna xukumkiisa ahaa buu yidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaai qul yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna usarixkuna saraaxan jamiila. Ayadana sabab nuzuulkeeda waxay ahayd ummahaat lmu'miniin zawjaatu rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam ayaa nabigu waxay weydiisteen nafaqo iyo dhaqaale aan loo kordhiyo, dhaqaalaha waa nagu yaryahay, waxaa naloo kordhiya yidhaha. Nabigii bay soo hareere fadhiisteen iyagoo badan. Markaasaa nabiguna arrintaas uu ka xumaaday xoogaa, markaasuu nabiga waa ka carooday arrintaas.
Waxaa yimid marka Abubakar baa yimid, Cumarna waa yimid. Arrintiibay ayaa la arkay nabigu ay dul tuman yihiin, isla markaasna yani nabigana uu caraysan yahay, aamusan yahay. Cumar baa wuxuu yidhi, si hadalka u bilowdo, wala inaan nabiga mar ka qosliyo ayaan isku dayayaa buu yidhi. Rasuulkii Ilaahay ow, haddaad arki lahay buu xaaskaygii nafaqa iyo awood aanan lahayn, dhaqaale aanan haynin, maray i weydiisay oo yidhi ilo wax noo kordhay tiri, intaan madaxa iyo garka iyo madaxa intaan isku qabtay oon sidaa isugu jebiyey aan maraan ka siiyey, haddaad arki lahayd buu yidhi. Markaasuu nabiga qoslay calayhi salaatu wasalaam. Aha kuwaan i hareero fadhiyana saasoo kale waxaasay iga doonayaan buu yidhi, nafaqay ayay leeyihiin, noo kordhayay ay leeyihiin. Intaa markii la ogaaday hadafkii, markay ogaadeen labada saxaabi Abubakar iyo Cumar arrinku inuu yahay nafaqadoon inay yihiin, iyagana ay dhibka wadaan ummahaatulmu'miniin, nin waliba gabadhiisiibuu qabtay oo canaantay oo garaacay. Abubakar baa Caaisha ayuu ku kiciyey, Cumarna sidoo kale Xafsa ayuu ku kiciyey. Markaas rasuulka Ilaah baa weydiisan ayaad weydiinaysaa wax aanu haynin oo bil buu ka carood, bil buu ka dhaartay inaan u gelaynin rasuulka. Nidaamkaas ayuu ku saabsan yahay dersigu. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi aayaddu iyo aayaadkuba: yaa ayuha nabiyu, axadkii Ilaahay doortayo, nebiyow, qul waxaad tidhaahdaa, liaswaajika, xaasaskaaga waxaad ku tidhaahdaa, in kuntunna haddaad tihiin, turidna kuwa doonaya, alxayaata adunyaa, adduunyada iyo birbirkeeda kuwa doonaya haddii aad tihiin, iyo wasiinataha, quruxdeedii, fatacaalayna kaalaya, umatickunna, waan idin raaxaynayaa. Oo qofka dumarka marka la furo wixii adduunyo ah la siin jiray baan idin siinayaa oo aan idinku raaxaynayaa. Wa usarixkunna, waan idin sii daynaya, waan idin furayaa, saraaxan sii dayn iyo furid, jamiilan oo wanaagsan oo isxagxagad iyo hadal iyo dhib toona aan lahayn baan idin sii daynayaa. Sidaa ku dhibaa Ilaahay yidhi, haddaad adduunyo doon tihiin ii kaalaya sheegta, waan idin furayaa, waana idin mutca siinayaayo. Mutcada qofta dumarka la furo waxa la siiyaa la yidhaahdaa. Wain kuntunna haddii aad tihiin, turidna kuwa doonaya, Allaha Ilaahay iyo wa rasuulahu, rasuulkiisii, iyo wa daara alaakhira, daarta aakhire iyo nicmadeeda kuwa doonaya haddii aad tihiinna, fa ina Allaha Ilaahay acadda wuxuu diyaariyey, lilmuxsinaati, kuwa wanaagsan oo minkunna idinka idinka mid ah cibaadada iyo taqwada sida wanaagsan u gutay iyo alla kacabsiga, oo Ilaahay wuxuu u diyaariyey oo minkunna idinka idinka mid ah ajran, abaalgud, cadiiman oo weyn baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Intaa markay dhacday ayaa aayadda markay soo degtay ayuu ku dul akhriyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Caaishuu ku bilaabay. Markaasuu yihi: Caaishoy, arrin baan kuu sheegaya, haana degdegin buu yidhi ilaa aad kala tashata aabbaha iyo hooyada. Oo maxay tahay? Aayaddana ku dul akhriyey: haddaad doonaysaana Ilaahay rasuulkiisa doorta oo sidaas ku raali noqda, wax keen iyo wax noo kordhiyo adduunyo iyo baddaa ka baxa. Haddaydan doonaynina ha laydin furo, tii doonaysa diyaara waa la furaya. Arrintaas ku dul akhriyey. Markaasay yiri: hooyada aabbaha kala soo tasho. Markaasay tidhi: afi haada astashiiru abawaya, ma sidaanaan aabbaha iyo hooyada kala soo tashanaya? Ilaahay iyo rasuulkiisaan doortay bay tidhi, aaba iyo hooyana kala tashan maayo, laakiin waxaan kaa codsanayaa xaasaska kale, zawjaadkaada kale inaadan u sheegin ayaan rabaa bay tidhi. Waa dumar, ma ogtahay, haba qiimo badnaatee, yani in ay kala yaraadaan oo qaar la furo oo yaad moodaa inay halkaa ka ishaarayso, oo qaar ay bal inay qaar diidaan oo yidhahdaan anagu adduunyaan dooranay. Marka rasuulku wuxuu yidhi: Ilaahay iima soo saarin buu yidhi mid mucangag ah oo mucanid ah, yani madax adag Ilaahay iima soo saarin. Tii i weydiisa waan u sheegayaa buu yidhi. Ficlan waana u sheegay, way weydiiyeen kulligood, aayaddana lagu dul akhriyey, kulligoodna waa wada Ilaahay rasuulkiisay doorteen kulligood. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa nisaaa annabiy, nabiga xaasaskiisiiyo zawjaadkiisiiyo, man ya'ti, tii la timaado, minkunna oo idinka idinka mid ah, bifaaxishatin, macaasi la timaado, macsiyo, daahiratun muuqato wey, macsiyo muuqata tii la timaado, taas macsiyadaasoo mubayinatan cad, tii la timaado mubayinatin cad, yudaacaf waa loo laablaabayaa, laha ayada alcadaabu, cadaabka loo laablaabayaa, dicfayni, labalaab baa la siinaya. Waayo darajada ay joogtaa yani ayaa tilmaamaysa inay aada uga fogaato macaasida. Tii macaasi la timaada waa loo laablaabaya, tii khayr la timaadana waa loo laablaabaya. Wa kaana daalika, arrinkaas wuxuu ahaaday, yani in loo laablaabaya cadaabka ah, Cala Allaahi, alla korkii, yasiiran, kii ku fudud buu ahaaday baa Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Qofka darajadiisay ku xiran tahay. Hadda maalan bani aadamkan oo kale, dowladahan, ninka madaxda sare ama wasiirka ama madaxweyne ku-xigeenka ila haddii uu dembi dowladda ka galo iyo askari caadi ma isku si baa loo ciqaabaya? Maya. Waka haddii wanaag sameeyana ma isku si baa loo abaalmarinaya? Walilaahi almathalu alaclaa. Marka sidaa weyd, haddii wanaag la timaadana darajo dheeraad baa la siinaya, laablaab ah. Tii xumaan la timaadana cadaab adag baa la saaraya baa layidhi. Darsigeenan halkaa hanoo joogo. Ilaahayna waa ilaaliyo, mid xumaan la timid laguma oo ma jirin. Wallahu subxaana wa tacaala aclam waaxkam.